Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya, go-aanka shirkii Villa Soomaaliya oo daaqada ka tuuray hami siyaasadeedkii dad badan, Trump oo isbitaal la dhigay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad, madaxweynaha dalka Faransiiska oo weerar culus ku qaaday Islaamka kuna dhawaaqay go'aano adag, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo wacad ku maray inuu garab istaagayo Azerbaijan oo dagaal kula jirta dalka Armenia. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba, daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Diyaar garooba qodobadaasi faahfaahintooda. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, Afyare Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii xarunta Villa Soomaaliya uga socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan shuruudaha lagu waajibiyey musharaxiinta xildhibaanada u tartamaysa labada aqal. Afyare Cilmi ayaa dood ka qaba lacagta lagu waajibiyey inuu bixiyo musharax kasta oo u tartamaya labada aqal, taas oo dhigaysa in musharaxiinta aqalka sare ay bixiyaan $20,000, halka kuwa aqalka hoosena ay bixinayaan $10,000. Shuruudahan adag ee lacagta ayaa meesha ka saaraysa hami siyaasadeedka dad badan oo doonayay inay xilal u tartamaan, waxayna fursadda ku koobaysaa oo keliyaha in yar oo lacagta haysata ama qurba joogaha. Afyare Cilmi wuxuu lacagahaasi ku tilmaamay kuwo sharci darro ah oo cadaaladda ka fog, maadaama ay liiska tartamayaasha ka reebayso muwaadiniin badan oo xaq u lahaa in ay doorashada u soo istaagaan. Sidoo kale waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xaddiga lacagta laga rabo musharaxiinta iyo midka ay mushaar ahaan u qaataan xildhibaanadu, kaasi oo qiyaastii ka badan tahay afar jibaar midda lacagta lagu diiwaangelinayo. Ugu dambeyntii waxa uu tallaabadaasi lacagaha badan lagu soo rogay ama loogu soo rogay musharaxiinta ku micneeyey mid horseedi karta musuq maasuq baahsan. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaa xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ka socda qorshihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa in uu soo gebagabeeyey wadatashiyadii uu waday ee ku aadanaa dhismaha xukuumaddiisa. Sida ay ogaatay warbaahinta, qorshaha ayaa ah in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabo golihiisa wasiirada 48 saac ee soo socda si uu u horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid ahaa wasiirada xukuumaddii Khayre iyo kuwa cusub. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in isla toddobaadkan gudihiisa uu ra-iisul wasaaraha cusub xukuumaddiisa horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya oo haysata muddo aada u kooban ayaa haddii la meel mariyo waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso ka shaqeynta arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka ee lasoo saaray jadwalkeeda si loo dhaqangeliyo. Caalamka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la dhigay isbitaalka Walter Reed National Military Medical Center oo ku yaala magaalada Bethesda ee gobolka Maryland oo ku dhow Washington, halkaasi oo dhowr maalmood uu ku sugnaan doono. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Trump uu ku sugan yahay xaalad dhiiranaan ah, islamarkaana uu leeyahay astaamo aan xoogganeyn oo ka mid aha kuwa cudurka halista ah. Si loo muujiyo taxadar dheeri ah iyo soo jeedin ka timid dhakhtarkiisa iyo khubarada caafimaadka dartood, madaxweynaha waxa uu ku shaqayn doonaa xafiiskiisa Walter Reed maalmaha soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka Aqalka Cad ka soo baxay. Madaxweynaha waxa uu ka mahad celinayaa taageerada aad u muujiseen isaga iyo marwada koowaad, ayaa sidoo kale bayaanka Aqalka Cad lagu yidhi. Ilawareedyo ku dhow madaxweynaha ayaa sheegay in tan iyo subaxnimadii Jimcaha lagu arkay qandho iyo qufac kooban, ayada oo qandhada ay tahay mid daran. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu daal dareemayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa subaxnimadii Jimcaha shaaca ka qaaday in isaga iyo marwada koowaad laga helay cudurka safmarka ah. Trump ayaa muddo saadaalinaya in cudurka halistaha uu iskiis u tegi doono.
Kuna adkaysanayay in ay xakameeyeen. Mister Trump ayaa muddo bilooyin ha diidanaa inuu xirto weji xirka, isaga oo habeenkii Talaadada uu dooda la yeeshay Joe Biden si aadaha ugu jeesjeesay inuu xirnaa weji xirka. Trump ayaa ka mid ahaa dadka loo arko in ay halis u yihiin cudurkan in ay u dhintaan, maadaama uu yahay 74 sano jir, ayada oo 80% dadka cudurka u dhintay ee Maraykanka ay ka wen yihiin 65 sano. Trump ayaa sidoo kale qaba kolestarool sare, waxaana culeyskiisa lagu qiyaasaa 110 kilogaram. Waxaan haatanna eegaynaa hadalladii uu yidhi ee u muuqday kuwa jeesjeesa xilligii cudurka uu soo ifbaxay 22-kii Janaayo sanadkan bilowgiisii, markaasi oo qofkii ugu horreeyay Maraykanka uu cudurka ku dhacay laga xaqiijiyey, ayaa Trump waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waan xakamaynaa cudurka. Waa qof keliya oo Shiinaha ka yimid, waana la tacaalaynaa. Wax weyne dhici maayaan oo arrintu caadi bay ahaan doontaa." 9-kii Maarso ayaa Trump waxa uu xanuunka safmarkaha ku sheegay in aanu ka duwaneyn oo uu la mid yahay hargabka caadiga ah. Markaan ugu yaraan 37,000 oo Maraykan ah ayaa u dhintay hargab caadi ah. Celcelis ahaan sanadkii waxaa u dhinta inta u dhaxaysa 27,000 ilaa 70,000. Meel lagu xidhay ma jirto, noloshii iyo dhaqaaluhuba way socdaan. Arrintaa ha u dayma la'aanina, ayuu yidhi Trump. 31-dii Maarso ayuu haddana mar kale hadlay oo uu sheegay in fayraska corona aanu ahayn hargab caadi ah, sidii uu horeyba u sheegay. "Hargab ma aha, waa dilaa. Markaad qof isbitaalka geyso ee aad macsalaamayso ama macsalaamo aad ku kala tagtaan ayaa lagu kordhayaa. Waaba qofkii oo aad moodo in uu sii gaboobayo oo uu culays badani fuulay. Subaxa xiga marka aad wacdo isbitaalka ee aad damacdo in aad ogaato sida xaalkiisu yahay, ayaad ogaanaysaaba in uu koomo galay. Waxaanay hargab caadi ah ma ahan, ayuu yidhi Trump. Khubarada caafimaadka ee Maraykanka iyo dunida guud ahaanba waxa ay markii cudurka uu faafay ay ku taliyeen in dadku ay xidhaan afxirka si looga gaashaanto xanuunka halistaha. Hase yeeshee Trump muddo ayuu arrintaasi diidanaa oo aanu aqbalin xitaa in isaga uu xidho afxirka. 3-dii Abriil ayaa madaxweynaha Maraykanka oo in muddo hore ahaa lagu dhaliilayay in uu diiday inuu xidho afxirka, kaba dambaystii uu aqbalay in uu xidho. 21-kii Julaay ayaa Trump wax weyn uu ka bedelay mowqifkiisii ahaa xidhashada afxirka oo uu sheegay in ay waajib tahay in la xidho. 10-kii bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay, Trump haddana waxa uu sheegay in laga adkaan karo safmarka oo tallaal loo diyaarinayo gabagabo uu ku dhow yahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa diinta Islaamka ku qeexay diin adduunka oo dhan ay dhibaato ka taagan tahay, isaga oo shaaca ka qaaday qorshe lagula dagaalamayo waxa uu ugu yeeray xagjirnimada Islaamka ee gudaha Faransiiska. Macron ayaa waxa uu sheegay in diinta Islaamka ay xasarad ku sugan tahay, sababtuna ay tahay mowqifyo xagjir ah oo kasii daraya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay bisha Sebteembar soo bandhigi doonto sharci looga gol leeyahay in sare loo qaado calmaaniyadda Faransiiska kana dhan ah gooni ugoosadka Islaamiga ah. "Islaamku waa diin dhibaato ay ka taagan tahay dunida oo dhan, ma ahan oo keliya wax aan ku arkayno Faransiiska oo keliya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda ay bisha Sebteembar soo bandhigi doonto sharci lagu xoojinayo sharcigii laga soo saaray Faransiiska 1905-tii, kaasi oo kala saaray diinta iyo dowladda. Tallaabooyinkan ayuu Macron yidhi in looga gol leeyahay in wax looga qabto dhibaatada xagjirnimada Islaamka ee kusii kordhaysa Faransiiska, loona horumariyo awood aan u leenahay in aan wada noolaano. Calmaaniyadda waa waxa isku haya midowda Faransiiska, ayuu yidhi. Sharcigan ayuu sheegay in dadka uu ogolaanayo in ay doortaan diinta ay doonayaan, hase yeeshee uu mamnuucayo in iskuullada iyo goobaha dadweynaha lagu muujiyo diinta. Sannadihii tegey Muslimiinta Faransiiska ayaa muujinaya diintooda, taasi oo dood badan ay ka dhalisay Faransiiska gudihiisa, gaar ahaan dumarka xirta xijaabka. Muslimiin badan waxa ay cabasho ka muujiyeen in la takooro islamarkaana la dhibaateeyo, taas oo horseeday inay bulshada ka soocmaan, noqdaanna bulsho gooni u nool, badankoodna sabool noqday. Macron waxa uu ku dhawaaqay inuu isku dayi doono in Islaamka Faransiiska uu ka xoreeyo saameynta shisheeyaha, Iyada oo sare loo qaadayo la socoshada lacagaha lagu maalgeliyo masaajidda. Waxaa sare loo qaadi doonaa ka warqabka iskuullada, gaar ahaan kuwa diimeed ee bulshooyinka Islaamka. Waxyaabaha kale ee Macron uu shaaciya waxaa ka mid ahaa in la xadidi doono carruurta guryaha wax lagu baro ee Muslimiintaha, si looga hortago, buu yidhi, in maskaxda laga rogo. Sharciyada cusub ee Macron uu qorsheynayo ayaa laga cabsi qabaa in ay caro badan ka dhex abuuraan Muslimiinta oo markii horeba dareemayay in la beegsanayo, taasi oo ahayd mid ka mid ah sababaha dhallinyaro badan ay ugu nuglaadeen in ay ku biiraan kooxaha argagixisada. Qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ama u dooda Muslimiinta dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha ka soo yeeray mid sharciga baalmarsan oo aan wanaagsanayn, kaas oo lagu beegsanayo qaybo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay Azerbaijan tan iyo inta laga xoreynayo gobolka uu dagaalka ka socdo ee Nagorno Karabakh. Ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armeniya ayaa ku dagaalamaya gobolkaasi lagu muransan yahay. Dagaalka ayaa waxa uu galay maalinkii lixaad. Waxaa qalbiyadeenna ay la jiraan walaalaheenna iyo saaxiibadan Azerbaijan. Turkigu waxa uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Azerbaijan. Dagaalka wuu sii socon doonaa tan iyo inta laga xoreynayo gobolka Nagorno Karabakh. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Azerbaijan ay howlo xoogan ka fuliyeen gobolka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano badan. Armeniya waxa ay mar kale weerar ku qaaday dhulka Azerbaijan. Azerbaijan waxa ay bilowday howlgallo xoogan. Armeniya waxa ay wajahaysaa natiijo aysan fileen. Xilli horumar ay ka gaarayaan dagaalka ciidamada Azerbaijan, waxaa u suura gashay inay qabsadaan deegaano badan, ayuu yidhi Erdogan. Armeniya waxa ay sheegtay shalay in Azerbaijan ay weerar ku qaaday caasimadda gobolka Nagorno Karabakh ee dagaalka uu ka socdo. Saraakiishu waxa ay sheegeen in tira dadaha ay ku dhaawacmeen bambooyinka lagu riday caasimadda gobolka Nagorno Karabakh. Burbur ayaa ka dhashay weeraradaasi. Armeniya ayaa sheegtay in ay ku rajo weyn tahay in la gaaro xabajoojinta ay soo jeediyeen Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska, balse Azerbaijan waa ay ku gacan saartay baaqaasi. Bayaan ka soo baxay aqalka looga arrimiya Ruushka ee Kremlin ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Putin iyo ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol ay walaac ka muujiyeen dagaalyahanada shisheeye u dagaalamaya Azerbaijan, kadib markii ay taleefon ku wada xiriireen. Hadalka Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan Armeniya ugu baaqay in ay joojiso qabsashada dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, si labada dal ay xal uga gaaraan dagaalkaasi. Nagorno Karabakh waa gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku nool shacab ka soo jeeda Armeniya oo taageero ka hela dhinaca Armeniya. Ereyga Nagorno waa luuqadda Ruushka oo micnaheedu yahay buur, halka ereyga Karabakh oo luuqadda Azerbaijan ah uu micnaheedu yahay beerta madow, halka shacabka Armeniya ay deegaankaasi ugu yeeraan Artsakh. Sanadkii 1988-dii, xilligii dhammaadkii Midowgii Soofiyeti ama uu qarka u saaraa burburka, ciidamada Azerbaijan iyo ciidamadii gooni ugoosadka Armeniya waxaa dhex maray dagaal xooggan, waxaana dagaalkaasi lasoo afjaray kadib heshiis u dhexeeya labada dhinac sanadkii 1994-tii, balse dhaqangelinta heshiiskaasi ayaa lagu guuldaraystay. Ilaa maanta weli wax xal ah lagama gaarin colaadaasi, welina waa ay taagan tahay. Azerbaijan waxa ay doonaysaa in gobolkaasi Armeniya ay ka baxdo, maadaama iyadu ay leedahay, caalamkana looga aqoonsan yahay gobol ka mid ahaa dalka Azerbaijan. Armeniyana maadaama dad badan oo iyada ka soo jeeda ay gobolkaasi ku nool yihiin, haatanna iyadu intiisa badan ay gacanta ku hayso, waxa ay doonaysaa inay kusii nagaato oo gobolkan uu ka mid noqdo dhulkeeda. Muranka u dhexeeya labada dal iyo dagaalka weli socdana waxa uu u muuqdaa mid aan istaagi doonin, waxaana dhagaha ay ka furaysatay Azerbaijan baaqyada ka soo baxaya dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska oo iyagu muddo ku jiray dhexdhexaadinta colaadaasi. Turkiga ayaa isagu si xoogan u taageeraya Azerbaijan, waxa uuna ku doodayaa in dagaalka uusan istaagi doonin ilaa Armeniya ay ka baxdo gobolkaasi. Waxaana aad moodaa hadda inay isu babacdhigayaan Turkiga oo dhinac ah oo taageeraya Azerbaijan iyo Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska oo iyagu aad moodid in ay la dhinac yihiin Armeniya, marka laga tago heshiisyada afmariskaha ee dadka ay tusayaan ama hadallada xabajoojinta ee ka soo baxaya ku aadan in xiisada la qaboojiyo.
Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.